Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay caafimaadkii aqligana siiyey. Alxamdulilah. Idinkan waxaan idiin rajaynaa inaa caafimaad qabtaan, saa u caafimaad qabo insha Allah. Waxaan wadaa maanta barnaamij ayaantaan dhan la waday oo laisla wareegayay. Muxuu yahay barnaamijku? Barnaamijku wuxuu yahay 10 cunug Yurub ma lagu kori karaa? Su-aal horta meesha taalo waaye. See loogu kori karaa? Mase lagu kori karaa? Waa la kala qaadaa. Waxaa la dhahay nin fiican oo kaala araga haddaa haysatid 10 maahane milyan maa u dhali kartaa? Su-aasha hadalka saasuu ahay. Okay, ninka adduunka ugu fiican hadduu yahay nin Yurub jooga, waa kula naqaanaahe, maxaa waqtigiisa maxaa ka heli kartaa? Wuu shaqeeyaa. Nin guriga jooga kama hadlaayo, nin shaqeeyaan ka hadlaaya. Okay, wuu shaqeeyaa, 8da subaxnimo shaqo galaa, 8:25na ilaa 30 daqiiqana ilmaha iskuulka galaayo. Okay, ma shaqow aadaa mase ilmuhu iskuul geynaa? Meeshaas horta wuxuu ka ogyahaa ma lahan. Waa kow, waa midka ugu fiicnaaya haysataya oo hadduu kula jooga eh. Okay, shaqadiiou aaday. Okay, adaa doonay, adaa keenay, 11 saac uu yimid. 11 saac markuu yimid, nin 8 saacadood lagu soo shaqaysanaya, gabaray dheeman ha kuu ahaadee, nin fiican oo haliyey ha kuu ahaadee, muxuu kuu qaba karaa? Waxbana wax uu kuu qaba kara ma lahan. Runta in laysku sheegaa fiican. Soomaalidana sideedaba runta way iska indha tirtaa, runta way iska dhiga tirtaa. Ninkaas xoog kama cunaysid. Midda kaleeto, waxaa macquulgala sabdiga iyo axadoo kaleeto inuu ku caawiyo, 5ta maalmoodoo kale adiga lay kugu kaligaa tahay. Okay, su-aashaan wada waxay tahay, Soomaaliya, commentiga iigu soo qora wixii su-aal ah ama ra'yigiina ah. Su-aasha adinkaa idiin dhiibaya. Waxay tahay su-aasha: saaka waagu markuu baryay, kobaan waxaan gashta 2 saac oo subaxnimo, galabta 12 saac oo wax yar dhimanaan kobyo iska siibe. Waa kastaa u malaynaa dharkaan gashtay, markaasaa iska siibe. Maxaan qabtay? 2 saac iyo 25 daqiiqa iskuulaan u waday, waa geey. Horta 6daan ka kacay, 12 saac iyo 25 daqiiqa iskuulkeena la galaa, waa geeye, waa ka soo noqday. Gurigaa imid, wixii la kala habeeyey iyo wixii la kala tuurtuuriyeeyaan kala aruuriyey. Koob kafeey iyo laba xabo rooti haan halhaleel ku cunay. Haye, iska cunbo, Allah kuu daaweeye. Waa joogay. Waxaan sameeyey 4 saac. Waxaa liiga rabay meel luuqadda cunuga looga saxaayo oo loogu celcelinayo oo laga caawinaayo. Warkayga si fiican hadiin dhaco. Waxaan sameeyey 4 saac aan waxaan ku noqday iskuulkii, cunugiyaan soo waday, cunugiyaan waxaan keena meeshii lagu caawinaaye, waa ka soo tegey. 6 saaca haddana u noqday, waa ka soo waday, haddana waa iskuulkia ku celiyey. Gurigaa keenay, qadaa ku siiyey, iskuulkia ku celiyey. Iskuulka markaa ku celiyey, galabtii 9 saac iyo 25 daqiiqo, 20 daqiiqa laga soo baxaa, albaabka aan gacanta ka soo qabtay. Okay, wuu xanuunsan yahay, wuu qufacayay, feris iyo waxle, ayaga dhan waa wada xanuunsan yihiin, weatherka kuleelka adduunkaana jiro. Okay, waxaa dhacday saaxiibka waa soo waday, intaa keenay, wax wuu cuni waayey, jibsi jibsi yar iyo wax maanta dhalashadiisa aheed aan siisiiyey. Wixii uu cunay 10 saac iyo 45 daqiiqo ballanaan ka lahay isbitaalka, dhakhtarka xaafadeena ku yaalo. Waa waday, waa keenay. Markaas kabacdi dharkii kasiib, waxay casir duko, inta ka bax, inta ka bax. Midaa idiin sheegaa markee ilmo marka saas ah oo cunugan dhakhtar leeyahay, oo midkaan ballan kaleeto meel kale ka leeyahay, oo meel cerbada ka leeyahay, oo meel luuqada loogu celinayo leh, oo adoo iska joogo oosan tala kuugu jirin, inta lagu soo lagu dhaha cunugaada woo qufaca ama wuu qandhaya, u imaaw hadeertaan ee ordaysidaa doonaysaa keenaysid. Waxaan ka rabaa in lagu 10 cunug lagu hay karo Yurub, lagu kori karo. Waxaan idinka rabaa commentiga inaa igula wadaagtaan qaabka loogu hay karo ilmahaas, qaabka Yurub loogu kori karo ama loogu hay karo aa liska rabaa. Ilmaha akhlaaqiina la rabaa, diintiyaa la rabaa, dhaqankiyaa la rabaa, af Soomaaligiyaa la rabaa, bay-adday la joogaan inay ku dhex noolaadaanaa la rabaa, inay wax bartaanaa la rabaa. Ayadoo intaasoo dhan ee tahay.
Haddaad tiraahdid waa lagu kori karaa 10 cunug, aan ra'yigaas ma qabo. Midda kaleetoo jirtaa waxay tahay cunuga intuu cunuga marka labaa loo kala qaadayaa. Cunuga ilaa uu nuul ama markuu caloosha awrtiis ka soo baxo ilaa uu ka gaarayo 7 sano, cunugaas wax allaali waxaa u gado ku qanacsan yahay, wax allaali wixii cuntaasiisu ku qanacsan yahay, wax allaali jaakada usoo gado ku qanacsan yahay, gacantaada ku jiraa. Okay, 7 sano, 8 sano markuu gaaro, 9 sano gaaro, 10 sano oo gaaro iyo ilaa 18 sano intuu ka gaarayo, sheygaan ani ma ku faraxsani, ani sheygaa ma rabo, wuxuu bilaabaa inuu joos garaysto ama kiisan, anaa kiisan garaysana oo dhaho. Haye, 18 sano mujadaa intay marka laga gaarayo, asxaabi, marka jooskayga maahan, kiisankayga maahan, ani kuma faraxsani iyo waxaa bilaabanaysa cagajiid. Okay, ayadoo saas ee tahay aa cunugii ilaa 7 sano ilaa 8 sano gacantaada ku jiraa. Markuu ka weynaado, marka cunug 12 sano, 13 sano, 10 sano, 14 sano, 15 sano ilaa 18 sano jiro, ma kaa yeeli karaa? Waa maya. Okay, cilmo kaloo yaryaraa dhashay. Okay, wou baxaa, meelow aada ma taqaanid, xilligoo imaanaya ma taqaanid, furaa inta kaleeta la qaata, waxaa lagu leeyahay xilli hebelaa imaaday, adoo og xilliga la imaaday, asaalada intee ku maqneed, subax iskuulaa leeda, maxaa dhaca? Dagaalka adduunka meesha ka bilaabana. Haye, haa, meelahana soo ciyaaray, banooniyaa aaday, intaysaan ka tahay, lagama lagu bixi karo. Okay, ilmo marka noocaas ah ee ayaga dhanba intay 7 sano ka gaarayaan gacan ku haynta keliya laguu ogol yahay, ee markay 7 sano ee inta sas u dhaafaana aqoorta isku gelaysiinoo dagaalka adduunka ee tah, waxaa lagaa rabaa abaay ama abow, qoftii marka ayada ra'yigeeda iyo fikirkeeda qabta in 10 cunug lagu kori karo Yurub, ha ila wadaagto, ha ii soo qorto, ha ila sheergarayso qaabka loo koriyo. Aniga waxaan dhihi lahay laguma kori karo, laguma kori karo. Midda kaloo kaaga sii daran waxay tahay ilmaha inta lagu dhalay iyo ilmihii waddankii laga keenay isku mid maaha. Ilmaha inta lagu dhalay perfect waaye, ama ilmo fiicanoo nidaamsan waaye oo bey'addii ay ku dhasheen ay ku koreen. Dadka labada bey'adood haysta ee Soomaaliya inta laga keenay bey'addaana yimid, wax kaleeto ay aaminsan yihiin waa lala keeni la'yah, waa lala jaalanjigeera la'yah, war waa laga dhaadhacsii la'yah. Waxay aaminsan yihiin sheekadii Soomaalida, waxaan way ila saxsan yihiin, waxaan okay waay, war waxaan okay kuguma ahan. Marka waa la kala ogaaday. Waxaa marka idinka codsanayaa horta muuqaalkan haddaa intaa ila soo gaarta like-ta, haddaa hore iila joogto waa mahadsanta la joogitaankaadi waqtigaada, like-ta dhac kusii siina share gareen. Haddaadan hore iila joogina, qof kastay muuqaalkayga furto waxaan ka codsanayaa inay like-tana ii saarto, hal xaba subscribe waxba kaama dhigaaye, dhab aa ku siisa insha Allah. Hadduu Ilaahina ha idin waafajiyo insha Allah. Intaan fiideoga waxay ku kulmeen, waxaan idinkaga tegay dalkiyo nabad, dadkiyo nabad iyo annakoo nabad eh. Bye bye insha Allah.